Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukun ku riday rag lagu weydiiyey burcadnimo, kuwa oo iskugu jira askar iyo maleeshiyo. Raggan ay maanta maxkamadda ay xukunka ku riday ayaa gaaraya tira ahaan shan qof. Laba ka mid ah waa askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, halka saddexda kale ay yihiin maleeshiyo hubaysan. Maxkamadda ayaa sheegtay in shantan qof laga soo qabtay deegaanka Mukayga ee gobolka Shabeellada Hoose, meel xoogaa u jirtay oo u taallay isbaaro. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa intay socotay dacwadda raggan waxa ay soo bandhigtay cadeymo ay ka mid yihiin boonooyin been abuur ah, saddex qori oo AK ah, qoriga RPG-ga iyo bistoolad oo ay adeegsanayeen raggan. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa ku dooday in raggan aysan keliya ahayn burcad, balse ay dadaal kasta ku bixiyeen dhaca dadweynaha. Cali Cabdi Cali, Maxamed Cismaan Camaley, Cabdifitaax Cali Cabdulaahi, Axmed Cabdi Rooble, Maxamed Cumar Diini ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay min 8 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay sidoo kale in raggan ay u furan tahay racfaan ay ka qaadan karaan xukunka maanta ku dhacay. Maxkamadda ciidamada ayaa maalmihii u dambeeyey waxay waday xukunada ay ku ridayso ragga ka tirsan dagaalamayaasha Daacish iyo Shabaab iyo askarta ka tirsan ciidanka dowladda oo dadka rayidka ah dhib u geysta. Sidoo kale xukunkan ayaa imaanaya iyadoo inta badan dadka shacabka ah iskaga kalguusha tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay ka cawdaan rag hubaysan oo ka labisan dariiska ciidanka xoogga dalka, kuwa oo dhac u geysta.